Kulankan oo ay ka qayb galeen culimaadiin Soomaaliyeed oo si weyn loogu yaqaanay geyiga Soomaaliya ayaa waxaa soo xiray safiirka Soomaaliya dalkeena Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, waxaana ka qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid dunida daafeeda kala duwan. Waxaana muddada 4ta cishaa uu socday kulanka looga hadlay sidii bulshada ay u qayb qaadan lahayd faafinta dacwadda diinta Islaamka. Qaar ka mid ah culimmadii ka qayb galay madasha ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed ku baraarujiyeen in ay ka qayb qaataan si iskooda faafinta dacwadda diinta Islaamka.
Walaalada Soomaaliyeed oo afarta casho labadeeda gelin, aroor iyo galab, halkaa joogay oo guryihii soo ka soo tegey oo carruurtii soo maxay soo daabulay oo halkaa ku safray oo ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadiisa weynaynaya, qadarka Ilaahay garanaya, u soo dhaqaaqay, qalbiga u furay, Ilaahay ayaga iyo waalidkood iyo carruurtooda jannada Allah isugu geeyo.
Diintaas Ilaahay inoo dooray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu irsaaqay. Midda labaad, waxaan leeyahay Qur'aanka Kariimka ah barashadiisa iyo akhrintiisa iyo tadabburkiisa aynu ku dadaalno.
Kadib waxaan mahad celinaynaa Ansaar Sunna iyo madaxdeeda iyo howlwadeennada shirkaas soo qabanqaabiyey iyo dhallinyaradii runtii qiimaha badan oo soo dhowaynteenna iyo khidmadeenna ku dadaalay. Jazaakum Allahu khayran.
Baqaya Ansaar Sunna Trust iyo faariskeeda Sheekh Cabdirasaaq, Ilaahay subxaana wa tacaala cumri barakaysan ha siiyo.
Safiirka Soomaaliya dalkan Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo u mahadceliyey culimaaudiinkii ka qayb galay oo wakhtigoodana u huray inay bulshada gaarsiiyaan dacwada diinta Islaamka, ayaa waxa uu kala hadlay culimmada inay doorkooda ka qaataan ka hortagga fikirka xagjirka ah, islamarkaana ay u duceeyaan dadkeenna iyo dalkeenna Soomaaliya.
Gaar ahaan saaxiibkay, walaalkay, adeerkay Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Jenaraalka iyo culimmadii kale la soo qabanqaabisay mu'asasada Ansaar Sunna barnaamijkan quruxda badan leh oo cibaadada ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo, culimmadii ugu ficnayd ay joogaan. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinayaa culummadeenna sharafta leh, caaqiliinta ah, safar dheer u soo galay inay yimaadaan barnaamijkan, wakhtigooda u huray. Waxaan leeyahay Ilaahay ajare xasanaa idinka siiyo, annagana kuwii wax ka barta isticmaala Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Waxaan rabaa anigu miisa inaan hadlo, culummada hadalka dhammaysay aqoonta leh. Anigu waxay ahayd mahadcelin barnaamijkan laygu marti qaaday, laakiin waxaan rabaa saddex qodob inaan ku soo koobo wixii aan sheegi lahaa amba fartiinta aan gudbin lahaa. Mida waxa ay tahay, waxaan rabaa in aan codsanaya, anoo og in markas la sameeyo, in culummada iyo ardayda iyo dadka isugu yimid ahlukhayrka ah meesha isugu yimid inay dalkii iyo dadka u duceeyaan. Saacad ijaaba lagu jiraa, ducada dadka noocaan camal ah Allah waa aqbalaa. In dalkeennii Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya meel kastay joogaanba khayr iyo barwaaqo Ilaahay siiyo. Qodobka labaad oo muhiima, waxaan is leeyahay mu'asasada sanadkan waxay ku soo aaday tii lixaad iyada oo ay jiraan culaysyo fara badan. Culaysyada waxaa ula jeedaa waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha social mediaha oo shiiq hadda ka hadlay. Social mediaha ama mediaha dhib badan oo ku haya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku hadla afka Soomaaliga. Waxaad dareemaysaa haddaan xal dhaqsaa laga gaarin, gaar ahaan culummada aysan door fiican ka qaadan, xaqiiqda waxaan khatar ugu jirnaa in iimaankeennii, dadnimadeennii iyo jiritaankeennii iyo sharafkeennii dhaawac gaaro. Marka waxaan ku boorinayaa culummada joogta kulankan iyo kuwa naga maqanba in xoog la isugu geeyo in ummadda laga wacdiyo khatarta uu leeyahay waxaa la yidhahda social media. Khatartaas waa dareemaynaa, wuxuu gaar heer aan laga xishoon. Marka waxaan ku adkaynaa bal mararka qaarkood kulamo qaas ah in arrintaa loo qabto. Qodobka u dambeeyo oo saddexaad wuxuu yahay, waxaan is leeyahay xaalad dhib badanaa jirto dalka Soomaaliya. Marka culummadana waxaan rabnaa inay waqti geliyaan in laga shaqeeyo, ay kaalin ku yeeshaan nabadda. Waa ku leeyihiin, ayagaa isu keenahaya, ayagaana hogaamiya, laakiin waxaan rabnaa xaaladdan lagu jiro dadka nabaddiidda ah ee nabadda ka soo horjeeda ee dhibaateynaya diinteenna saliimka ah, culummada waxaa laga rabaa inay door hordhaca ka qaataan, ayagu noo horseedaan. Ugu dambayntii, safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi Waxay diyaar u tahay ummadda inay kaalin ka geysato, culummada inay la shaqayso, ku soo dhowaato. Waxaan mataqaanaa aan codsanaynaa amba idinkugu baaqaynaa wixii aad u baahataan safaaradda jirta iyo howlaha ay ka leeyihiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaantiisba inaan diyaar u nahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii iyo culummadii soo qabanqaabisay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Kulandiimeedka sanadkii hore waxaa lagu islaamiyey 11 qof, halka intii uu socday sanadkanna lagu islaamiyey ama diinta Islaamka qaatay ilaa iyo 21 qof. Maxamed Macalin Xasan Waytka, warbaahinta qaranka, Nairobi.